Waxba yaan la qaylin markii Somaliland iyo Puntland hay isdhahdo oo aan la soo kicin SSDF iyo SNM. SDF iyo SNM, maxaa Siyaad Barreydo, maxaa Siyaad Barre ka aaminsanaydeen qof lala hadli kara inuu yahay ina u qabin oo shape kale a ka haysateen bay dhaheen hoohe alaabtaan ka waran. Waa tuu ugus iyo bixinayayo, magacyada la baxayayo, wuxuu raba sameynayayo. Maxaa Siyaad Barre intuu ka kiciyo Xamar diyaarad dagaal buu Hargeysa ku garaacayo? Qof Soomaali ah oo dhageysta oo qof reer Somaliland la fariisto saa yiri warka ka dhuray. Haddii qof reer Somaliland kaaga sheekayo xilligaa jooga wixii Somaliland lagu sameyn jiray, wallaahi maalin daqiiqad baa dhihi lahaydeen orda go-a, meeshaa rabtiin aado, xur baa tihiin, gobonimo. Marka siyaasadahan isdhaaf dhaafaya waxba yaa SNM iyo SSDF lasoo kicini. Puntland iyo Somaliland meesha siyaasada danahooda gaarka ka arkaan bay aadayan, especially Puntland danta ayad ay leedahay meesha ka aragtay aadisaa. Waxba daniyaan lagu meeraysan. Dani waa madaxweynaha dowladda Puntland, dalkaana asagaa xukuma, cid wax laga weydiinayo ma jirto. Annaga Deni baa noo dhaartay, madaxweynaha iyaguna waa Deni. War hadduu Benjamin Netanyahu dhaho siyaasad baa laga gashay, alright baa leenahay. Idinku Somaliland iyo ummad Soomaaliyeed baa ka hadlaysaan. Mudaharaadka qeylada iska daayay, biyacaba seexda, waa xilli dambe, qeylo looma baahnay. Nasta adeerayaal, naguna daba fayla. Annagaa waxaan idiin nahaa leadership, gadaashayda soo istaagay, buuq looma baahna. Iska daaya SSDF, FFkiinan qurmuununa cadayn ka dhiga SSDF, buuq uma baahna. SSDF jamhad halgantay bay ahayd, halgankeediina ka dhabaysay, idinka miraheeda ilaa hadda ka ooyaya. Oohin looma baahna. SSDF na mudaharaad uma baahna. Allah u naxariista intii dhimatay, inta nool cimriga caafimaadka Allah u dheereeyo.